Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kulan la qaadatay mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalada gaarka loo leeyahay dadka maskaxda wax ka qaba. Waxaana kulankan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, isagoo ujeedadiisu ay sidii looga wada shaqayn lahaa kor u qaadista daryeelka caafimaadka ee dadka maskaxda wax ka qaba.
Waxqabadka loo qabanayo aynu u wanaajin lahayn. Hawshaasi ma aha hawl idinka idii gaara, waa hawl waddanka o dhan ka socota. Waxaanan ku bilownay xarumaha caafimaadka ee dowladdu leedahay. Gobol waddamadoo dhan waan soo wada marnay, shirar kuwan oo kale ayaan la yeelanay. Xisaabtan weyn ayaa gobolladoo dhan ka socda iyo tababaro sare loogu qaadayo tayada adeega caafimaadka la siinayo dadka madaxa ka xanuunsanaya.
In hawshaa si wada jira ay u qabanayaan wasaaradda caafimaadka iyo xarumihii daryeelaya dadka maskaxda ka xanuunsanaya miirkooda waayey. Runtii waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo tala bixin iyo daryeel iyo tababaro ah inay wasaaraddu insha Allahna siiso. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadanno kuna camal fallo awaamiirta wasaaradda. Waxaananu aad iyo aad uga mahad celinaynaa Doctor Sacad inuu insha Allah nagala soo qayb galo mar iyo laba. Waxaanu leenahay.
Waxaynu ku bahownay u adeega amba wax ka qabashada dadka maskaxda wax ka qaba amba ka xanuunsanaya dhimirka. Xanuunkaasoo aan odhan karo waa xanuunada ugu xun, waayo waxaynu ka koobannay xubno, xubnaheennoo dhan waxa xukumaa waa maskaxda. Idinka xilka idin saaran waxa weeye inay u hoggaansanaataan halbeegyada iyo siyaasadda iyo habraaca daryeelka dadka dhimirka qaba ay idiin soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadku. Waxaa loo baahan yahay si arrinkaa runtii aynu wuxuu ka qaban karro in aynu tayeenno, isna kaashanno. Iskaashigu aad iyo aad buu muhiim u yahay. Haddii idinkuna aad gaar u noqotaan, idinkoo mataqaan niyaddiinu ay wanaagsan tahay, laakiin ay aqoon idinka dhiman tahay ama mucidaad idinka dhiman yahin, wax idinka dhiman yihiin, hawshii dee aa qabanaysa ma dhammaystirnaanayso. Wuxuunbay dhammaystirnaanaysaa marka idinkiiyo wasaaradda caafimaadka wada shaqaysaan. Waxaan rajaynayaana in runtii arrinka aynu ku guulaysan doono oo labada dhinacba uu ka jiro niyad wanaag iyo wada shaqayn.